Qof booliis bursanaya makuu keeneen?
Fiiri, dhegeyso, arri madaxa ay xanuujini, laba soo gal. Mi caawinaya gabadhaas? Ma ii caawinaya caawada keliya mise mi ii caawinaya?
Ya, kuma caawinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wiilkiiba meel walba dunida aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelkaan iga daawanaysidna waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad ugu cusub tahay, soo dhawo. Haddii aad hor noola joogtana, waad ku mahadsantahay la jirkaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Badan waxaan saaranahay waddadii aan ku tegi lahayn 10K subscribers. Waxaan idinka rajeynayaa, insha Allahu tacaala, sida u dhaqsiyaha badan halkaas inaad gaarsiisaan. Waa tahay, haddiiba aad aragto anoo luuqan ku jira oo luuqan kasoo dhexadlaaya, qof unbaa kawaanka noo saaran. Waxaad ogeydeen isbuucii hore sidaan oo kale markaan usoo duubayay luuqan noo ku jira, waxaa kawaanka noo saarneyd Ifraax Khaliif. Maanta waxaa kawaanka noo saaran Amaal Baqare. Waxaan rabaa, hadduu eebeedmo, insha Allahu tacaala, in aan kawaanka meeshaan intaan ku dugno maanta oo ku dog saarno, idinkana aad markhaati kala noqotaan. Koleyto wixii lagu sameyn lahaa ma idinkaga hordhacaayo programka, maraba inaan hordhaco. Waxaan rabaa inaa idinka dhiina aad ku aragtaan. Haddaa dhan waxaan sameynayay qoraalo fara badan aan u diray oo kala duwan oo tiro badan, yacni qof walwal ku furan yahay ama murugaysan aan iskaga dhigay. Marka waxaan rabaa in aan hadda waco. Markaas waxay igu tiri, qoraaladan tirada badan ha iisoo dir, isoo kama qabanin telefoonka, isoo wicay tiri, wicitaan igu sheeg. Marka maadaama saas ay ii dhahday, waxaan ana garwaaqsaday in aan call prank uga dhigo. Maxaa la yidhaahdaye, anoo yani qoraalada u qoray waxaa ka mid ahaa, yani arrin deg dega ay haysato, firaaqo ma tahay, maku soo wici karaa, wax noocaasa u qoray. Marka waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto jaaniskaas, maadaama maanta la dhihaysa soo wac, hadaad soo wici kartaa, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay. Amal qof iska calool jilcan waaye oo iska, maxaa la yidhahdaa, miskiin ah. Waxaan ku leeyahay, Amali oo kuu horumarinayaa videoga markuu kusoo gaaro, kalaala noqo wixii kugu dhaco. Anyway, asxaabteeda sharafta leh, warka waa idinku dheereeyey. Waxaan rabaa inaan toos u guda galno. Amaala hadda waceena, wixiina kala qabsado iyo wixiina kala dhex maro, bal isla daawano. Hello.
Abo.
See tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay, nabadeedu waaye. See tahay? Maanta oo dhan qoraalan kuu soo qorayay, soo wacna way dhehaysay, mashquula iska gelgelayayno.
Maxaa dhahday?
Waxaan ku dhahay maanta oo dhan soo wacna waa dhehaysay, aan ku dhahay anna qoraalan kuusoo qorqoraaye, ii waran, see tahay?
Beelowna aniga ogtahay no, qoraalkii hadalkan ka jeclahay, reer qoraal bihi.
Aad iyo aad waa dareemi karaa, walaalay. Hadal badan waxaan kuugu sheego, waqti aan kuugu sheego, Amaali, ma haayo, kow dheh.
Maxaa dhacay?
Abaayoy, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin yara igu soo korortay. Arrintaasna waxaan rabaa horta marka hore inaa ballanqaad ii samaysid, ballanqaadkaas oo ah in arrintan adiga keliya kugu ekaanayso.
Alla alla alla, haye, ani kelima igu ekaane, waa iga qosolsiinaysaa. Anarta sheekan ku haya mogta, Jaabiro.
Haye.
Baarta kaa dhex gelin, ii sheeg maxaa waaye?
Sheekada ii haysid midda aniga aan wada, abaay, ka horeyso oona ka weyn. Arrin, maxaa la yidhahdaa, sheeko sheeko laga geli kara ma ahan, serious aan ahay abaa, qosol qosol mala rabo.
Adi Ifraax ma isguursan rabtee buu, maxay tahay wax Jaabiro ay qosolsiinaysaa.
Abaayo, horta fiiri, guurka wax farxad la waaye, guur ma ahan wax laga naxee. Wax arrinta kuu sheegaya arrin oo ma ahan waxaas ku saabsan. Teeda kale adigana, abaayo, waxaa kaala yaabay, Amaaley, haddii la dhimanayan waa qosleele, adi maxaa waaye?
Eewa Jaabir, horta abo hadda ciyaarta waa joojiyey, ii sheeg bal maxaa oo iga nixinaysaa be?
Wallaahi bilaa ciyaar, adiga haddii ku dhaho xitaa nafta iga buxus, Amaaley, inay u qoslisaan ka baqaa. Ee dhegeyso horta waxaa ku wado.
Haye, waa ku dhegaysanaa. Meeshaan ogaaya ku cunuyaa, karibu.
Karibu karibu ma fahmaaye, abaayoy. Waxaan rabaa arrinaa rabaa inaan kuu sheego, arrintaa raba inaan kuu sheego waxa waaye.
Maxaa waaye?
Sheekada horta way dheer tahay, meeshaas dheerkaagama soo qaban karo, waqti ma haayo hadda. Maantana qof baa telefoon igu soo waalayo oo meel waddo dhex taagan, ma fahantay?
Ma shaqada aabe?
May, ani shaqadii aan jooga, ani haddaaba joogi lahaa xaafadda, hawsha anaaba xalin lahaaba, adiga maku soo gaari lahayd, ma fahanta?
Ee wadda maxaa ku istaajiye bisinke?
Laakiin
Haye.
Aniga ma ahane, arrinta aan rabo inaan xaliyo qofkii laga loo xalin lahaa wada taagan.
Haye.
Horta waxaan rabaa arrinta hore kugu sheego waaye, afkeena waa isku ammaan, ma fahantay?
Haye.
Walaa Ifraax oo
Yaa wax kale ka qarina, ani Ifrax ka ahayn, ani qof kale wax ma ka qarinayo.
Maya, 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 walaa Ifraax xataa uma sheegi kartid, walaalay.
Haye, waa ku fahansan hadda, aniga kale wax u sheegaya Ifrax le ka qari, waa ku fahmay. Haye.
Ha, anyway, waa kaasaa, intaas waaye. Waxaa jirta, walaalay, gabar oo isnaqaanay oo maxaa la muddo aa isnaqaanay oo isku fiicneynaa jirtay, ma fahantay? Marka gabadhii muddo aa isku keen dambeysay, calaa ayati xaal hadda isoo wacday. Markii hadda isoo wacdayna, gabadha horta dhibaata haysato, gabar oo waddankan nala joogto waaye. Marka dhibaatada haysatana qof kale oo waddankan u joogo oo waalid ama walaal ah ma jiro.
Waan gartay.
Marka waxaan u baahanahay gabadhaas iyada ah, waxa waa dhibka haysto, guri la-aan waa horta, hooy ay maanta ku hooyato ma haysato.
Haye.
Aniga hadda hoteelaa jooga, waa ogtaa, saa ogtahay, hoteelaa ka shaqeeya. Aniga hadda ii dhawaan lahayd waxaan dhihi lahaa soo raac baabuur oo ii imow, ma fahantay?
Okay, waan gartay.
Laakiin ma dhihi kara hadda, maxaa la yidhaahday, xaafad inay tagto waaye oo iima dhowo, lacaga ka baxayso, lacag transport ma haysato. Marka sheekadii aanan kuugu dheereenin, xilli dambena waay, waa ogtahay, 5 saac habeennimaa lasii maraya, qofkiina waday taagan tahay.
Haye. Horta fiiri Jaabiro, waa soo dhaweynaa kowdha, ani qof hadda ii keenta ani ma diidaya, fahamta? Laakiin meesha waxaa ka horeysa, mataqaanaa, Ifraax oo saaxiibtahay waa uga qarinaysaa, naagta wax maa kaala dhexeeyo?
May, gabadh waxay galama dhexeeyo. Ani arrinta waxaa diidaa inuu madax xanuun Abaayo, horta amaaley waa isfahana, adiga hadda madax xanuunka adigaa hadda igu sii bilaabayo.
Waa Ifraax uga qarinay marka. Ani runtii sheeg, fiiri Jaabir, ani waxba kaama diidaya, gabadha waa soo dhaweyn karaa, laakiin dhimaal gabadha waxaa naga dhexeeyo, waxaa rabaa inaa ii soo dhaweysid. Dee wax ii sheeg, ani len Ifraax waa ogtahay, dee waa gabar walaashee, marna saaxiibtay igu dheer, ma fahamta? Inaa naag ii keento iska soo xareysto, aniga wiil Ifraax wiil waa isku jixmaanaynaa beri ka maalin, ma fahmino?
Adi abaayo, horta heerkaas maba gaarsiisna bahashay. Ani waxaa ka cararooyaba doodan oo kaleeto.
Ee Ifraax waxaa uga qarinay, ani waa soo dhaweynaa gabadha, Ifraax waxaa uga
Horta adina ay fahmaysidaa aan rajeynaa, amaali, horta dhegeyso, isfahanka muhiim waaye.
Haye.
Gabadhan waxay galama dhexeeyaan. Gabadhan gabar oo bini aadamnimo aan isku barno, bini aadamnimo hadda ka hor aan u caawiyey waaye, ma fahantay?
Haye.
Walaashay.
Bini'aadnimada waa gabadha xiriirka ala dhexeeya oo jecesha, sabab uga qarinaya marka, taas ifahansiy ani.
Ee dhegeysahay, wax kasta iska dhici kara, dumar waa taqaanaa. Hadda daa dhaho gabadhaasaan ah, gabadhan maxaa kaala dhexeeya, su-aalo inta la isweydiinaya, qofkaas dhibanaha badbaadadiisa aan u socdaa maahane, hadda su-aale iyo muran iyo dood uma socdi, moogtaa? Adi inaa i fahantid darteeda aadna kula soo hadlay hadda. Amaali abaayo, dhibkayga dhaafnoo, madaxa ay sii xanuujin, bal anaa hadda fikirkayga uu tiro badnaaye. Gabadha calaa ayati xaal gabadh wax naga dhexeeya ma ahan, waa gabar bini'aadanimo hadda ka hor aan u caawiyey. Gabadhii calaa ayati xaal Way shaqe qof u joogto malaha Maleeshiya.
Aawo dadkeedi kale? Kaama diidi kare. Haye, maxaa rabtaa marka hadii inaan kuu
Sheekada waa marka aan kuu sheego gabadha, marka qisada haysataa kuu sheega. Gabadha waxaan rabaa horta inaa gabadhaas ilaa iyo beritoola aan shaqada kasoo baxaayo, inaa gabadhaas horta ay caawa gurigaaga ku hooyato marka koowaad.
Ko.
Marka xigto waxaan rabaa, maxaa la yidhaahdaa, ani markaan kuu imaado anaa markaas xalka iyo sheekada meesha kasoo bilaabatay gabadhaasi waxaan anaa kaaga shekeyn doono, ma fahantay?
Horta gabadha ma kaala dhexeeya ma ahan oo Jaabir?
Waxay lama dhexeeyaan gabadhaas, walaashay waaye camal, gabar oo Soomaaliyeed oo waddankan aan isku baranay oo Soomaalinimo iyo bini aadamnimo aan u caawiyey waaye.
Waa caawina marka boowe, waa caawinaya.
Marka Waa caawinaysaa, laakiin hal condition, hal xaaladaa ku xiran oo xaalad adag ah. Xaaladaas inaad ku qaabilaysid iyo in kale ma sheegi karo.
Haye.
Gabadha horta dhibka haysta waxa waaye, meelay ka shaqayn jirtay, nin Carabay u shaqayn jirtay. Ninka Carabkay u shaqayn jirtay way isku soo dhaceen. Lacagtii ay ku lahayd wuxuu yidhi ma ku siinaayo. Gabadhii gacan qaaday samaysay, ma fahantay?
Haye.
Gacanqaadkii gabadhii ay samaysay waxay ku daqartay ninka Carabka meesha iska lahaa, wiilkiisay dhiig kaga keentay. Sidii ay sheegaysana bahal oo qaali ah oo meesha dhex taalayna way jebisay meesha shaqada.
Maxay jebisay? Codkaada marmarka qaar hawada dhan waa ka baxaysaa boowe, taleefanka ma ka fogaanaysaa?
May, waxaan ku dhahay bahal qaali ah ay jebisay oo lacag badan joogto, oo ilaa 4000 oo ringad joogto, $1000 lacag ku dhawaada.
Haye.
Ayay jibisay. Marka gabadhan $1000 iska dhaafi, maanta $10 haddii la dhaho waa lagu dilaa iyo $10 keen, 10 in la dilay ka xigtaa, ma fahanta?
Waan gartay.
Ninka wuxuu taagan yahay mushaharkaaga iska badaaye, anaaba deen kuugu laho, alaabtaas bahashaas ina ii gudid waaye, wiilkeyga daqarkiisana arrin kale waaye, diyo waaye, waxaasoo dhan iskugu tagay, waddankaana waddan sharci leh waaye. Marka xaaladda ku xiran gabadha waxa waaye ninkii booliiskoo tagay obiyo gabadhi ka qoray. Iyadina marka ma rabta inay qof kale arrintii la wadaagto. Somali community iyo waxaas haddii loo sheegana sheekadan waxay diideysaa in booliiska si fudud gacantiisa loogu geliyo, ma fahantay? Marka abaayo, arrintan qofta keliya oo xalin karta waa adiga. Marka ilaa beri ani aan ka imaanayo, bal ani markaa imaado.
Horta Hadal, horta i dhegeyso, waa hadashay iyo maqal.
Haye.
Horta caawa ii sheegta wejigaada saxda kowdhe. Ani waxaan ku haysta wiil walaalkay, dhegeyso horta, ha hadlin Jaabir, ha hadlin, okay?
Waa gartay.
Dhegeyso. Marka ani waxaan ku haysta wiil walaalkay ee ma fahantay? Maleeshiya xaaladeedana waa og tahay. Maanta qof booliis bursanaayo saaxiibtaada kuu dhow intaa kala cabsato, haddaan fahmay Ifraax waxaa ugu diidan tahay inaa geysid, because booliisa meesha joogo. Maanta hadaa u geysid waxaa laga yaaba baxar inay la gasho oo reerka guriga jooga in laysku soo wada xiro, ma fahante? Aniga midaa kuu sheegaa horta, maanta ani haddaan keligay meel, gabar keligeed meel degan ahaan lahaa, maybe waa laga yaaba lahaa inaan soo xareeyo oo dee asdhaa wiilka walaalka adoo weji xumadaas sameynaysa aan kugu soo dhaway. Laakiin aniga boo walaalihii igu xiran, ilmo yaryara guriga noo joogo, buuq uma baahni, fahanta? Adigana wejigaada caawa saxda ah ayaan ku bartay.
Abaayo, ku barya Amaal, horta may Amaaley, horta fiiri Amaaley. Wixii
Walaaltinimada xataa ma garanaysid, because of meesha communityga la raadinaydiga gabarey, waxaan kuu sheegaa, communityga raadso, numberka communityga kusoo direena, la xiriir. Yaa meel booliis, arrin booliis ku dhex jirto annakaana soo dhex gelinin. Yaa meesha dhihi leeda waxaa leeda guriga ku xaree caawa, waa qari, waa qari caadi eh.
Abaayo, qari ma ahan. Ani subaxii markaa kuu imaado, fiiri, ani subaxii markaa kuu imaado, ani markaa subaxii kuu imaado, ani gabadha waxay i tiri ani naftirkii arrintii
Marka ay imaatay muu baahan, adiga gurigaad leedihiin, familkaa joogaan, ma fahmino? U dir familkiina, qof kamid ah soo kaxeeya, guri laamaa ku hayso. Haddii kale saaxiib u hayso ade kaa yeelaysa, ani laakiin ma samayn karo.
Maya, ani fiiri, waxaan diidaya dhan abaayo negativity-gaan loo fikirayo waaye, negative aa fikiraysaa
Ani intaan ka badan inaan kula sii hadlo waa khalad bajaab, because of weji saxa ay tusinaysaa inaad iga fikireen, iga naxeenin oo maxaa lahaay de qof booliis bursana inta inaa idhahdo guriga keen Amaal. Ani wax kasta kuu samayn lahaa Jaabir, oo kuu keeni lahaa gabadhaas maanta madaxaada waa soo dhaweyn lahaa, fahmino?
Sax.
Laakiin hadda dee weji maba lihidba Jaabir, oo weji ma lihid.
Abaayo, weji ma lihid iyo horta waxaa negativeka ku hadlaysa dhan iska dhaaf. Aniga ina ifahanta isku day, qofna qofkaana banaan uu taagan yahay, waxaa lagu sii socdaa saacadda waa 6 saaca lagu sii socdaa habeennimo, ma fahantay? Ani hadda waxaan dhahay waxaa kuusoo diray adresska. Waxay dhahday xataa lacag mahayst, wiil Soomaali ah ay caawinayo dhahay, meel alaala meesha aragtida ku geynaya, lacagna kaama rab dhahay. Marka adresskaaga u dirayaa, markaa u diro cawada gabadha guriga hoos soo deg, walaalay kaxeeya seexi.
Maqal ma jiraa?
Haa.
Adresska qof aad soo siin kartid oo Ilaah abuurta malaha, qof aan seexinayo Ilaah abuurtani malaha Jaabir. Community Malaysia joogo Soomaali waaye, ajaanib maahan, ma fahantay?
Ee community-ga fiiri, community-ga day sharciga qabanaya
Aniga community ma ihi, abootaajir ma ihi, dhalin maalqabeen ma ihi, ma fahantay? Qof aan maanta badbaadin karo oo xataa lacag ka bixin kari caawa $1000 jeebkay kumaba jirto, aan haddii xataa aan ku furan lahaa xitaa ma haayo.
Calaa ayta xaal ma diida xadiina, ma diidina caawisid. Fiiri, war badan maraba aniga, war badan maraba yaa. Hello, madaxa ay xanuujinaysaa yaa.
Fahmino?
Madaxa ay xanuujinaysaa. Hello, dhegeyso.
Hortaada hor alle khayr fara badan Jaabir, intaan ka badan yaa kulama hadli karo.
Amaal Bakar, dhegeyso.
Maxaa kuu dhegeysanaa dee Jaabir, waa ka darowdahay abo hay.
Madaxa ay xanuujin aniga yaa, ani madaxa ay xanuujin.
Waa qofka waa laga yara wuulo. Aniga maanta qof booliis bursanaya makuu keeneen?
Fiiri, dhegeyso, ani madaxa ay xanuujinin, laba soo gal. Mi caawinaya gabadhaas? Ma ii caawinaya caawada keliya mise ma ii caawinaya?
Yaa kuma caawinayo.
No, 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 no.
Wallahi way igu jartay. Amaal Bakar waa maskiin, laakiin wallaahi markay xanaaqdo mala soo celin karo, way adag tahay, way adag tahay. Maku dhihino ma qabanayso telefoonka. Waa dadka markay xanaaqo Ay xanaaqaan aan la soo celin karin. Alxamdulilah, way qabatay. Hello, hello, ee hadal Amaal. Hello. Say ii dhegeysanaysa ay ku jirtay. Wallaahi way xanaaq. Say ugu sheegay hadda inay prank-ka tahay.